Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa maanta ka hadlay xilliga uu qabsoomayo shirweynaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, kaasi oo lagu dooran doono hogaanka cusub ee 3da sane ee soo socda hogaamin doona ururka Solja. Iyo xubnaha guddida qabanqaabada ayaa halkaasi maanta warbaahinta kula hadlay.
Guddida qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2020-ka shaacinayaan in shirweynaha ururka Solja uu qabsoomi doono 30-ka iyo 31-ka Disembar ee sanadkan, oo ku beegan Arbaca iyo Khamiis, kana dhici doona magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah mid la qabto saddexdii sanaba hal mar oo lagu doorto hoggaanka sare ee ururka ee hagi doona 3da sano ee soo socda, 2001da 21-ka iyo 2023-ka. Ururkan ay ku midaysan yihiin guud ahaan xirfadlayaasha saxaafadda Somaliland, mid dawli ah iyo mid madax bannaanba. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa suxufi kasta oo doonaya ka qaybgalka guddida fulinta ee hoggaanka Solja inay yimaadaan xafiiska ururka Solja si ay u ogaadaan shuruudaha looga baahanyay, muddada ay furan yihiin oo ka bilaamaysa maanta oo ah Sabti 19-ka bisha Disembar 2020-ka, waxaanay xidhmayaan Sabtida 26-ka Disembar 2012-ka duhurnimo. Su-aal fiican baad weydiisay. Horta shakigaa anugu kulama qabo aad adigu ii sheegtay. Guddidanna waxaanu magacaabanay waa wax yar, ujeeddadeyduna waa qabanqaabada shirka. Cid na soo faragelisayna ma jirto, hadday dowladtay iyo hadday mucaaradtay talmid. Qaabka aan u soo xulaynaa institutionada iyo suxufiyiinta madaxa bannaan, dee dastuurka soo ayaa caddaynaya. Sanad walba dee intii ka soo qayb geli jirta waa la garanayaa, sidii caadiga ahayd looga soo qayb geli jiro.
Adana uu joogaa oo odayaashii ka mid ahaa ee dowrka weyn ka soo qaatay aasaaskii ururka Solja. Ururka Solja ma aha wax xidhan warbaahinta madaxa bannaan oo keliya, waa urur ay ku midaysan yihiin dhammaan mihnadlayaasha saxaafadda, mid dawliya iyo mid madax bannaanba. Maadaama mihnadna uu leeyahay, xaq buu u leeyahay ka jooga TV-ga qaranka, ka Raadiyo Hargeysa jooga iyo ka Dawan jooga iyo ka Wargeyska jooga, ka Soolna joogaaba, maadaama uu wariye yahay, isku xuquuqna tihiin, inuu isaguna xaqiisa xuquuqdiisa meeshuu ka raadsado. Solja waxay ka soo aasaasantay markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta gudaheeda. Waxaa sameeyey Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo markaasi ahaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta oo door weyn ku lahaa saxaafadda madaxa bannaana ay ka wada shaqaynayeen. Markaas sababta mihnadle uu u noqday ururku oo loo wada yeeshay waxa weeye maadaama asaaskiisiina uu lahayd wasaaraddu, maantana kama maqnaan karaan cid wasaaradda ay soo casuntaa. Mar walbana warbaahinta ururkan waxa wada leh wasaaradda warbaahinta dowladda.
Dad wax kala leh mihnada saxaafadda ayaynu dhammaanteen ku shaqaynaa. 6dii sannadood ee ugu dambeeyanu Soljo ka mid ahayn, waananu ka tegaynaa intayada halkan taagan badankooda guddida qabanqaaba ahaan. Marka aynu kala cabanayno iyo inaanu kala cabanayn sidii xisbiyada mucaaradka. Iminka marka dowladda inta badan lagu soo celcelinayo, warbaahintu maaha xisbi mucaarad, waa warbaahintu ururku waxa ku midaysan saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga. Doorashooyinka way ka qayb galayaan siday horeba u dhici jirtay. Marka qoladii shalay hadashay aad baan u bogaadinayaa, qoraal wanaagsan bay soo saareen. Qofku inuu cawdaano waa wax aad iyo aad u wanaagsan ama uu cabashadiisa kusoo gaadhsiiyo. Waxaan se ka jeclaa ka guddi qabanqaaba ahaan, xafiiskaanu ku shaqaynaa oo maalin walba waanu joognaa, inaad noo timaadaan oo aad waxna weydiisaan oo aadna waraysataan, sida aanu u wax u wadnana aad nala eegtaan.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.